Baafo gurigeeda ayaan joogaa. Madaxan waa madax eri, sida aad arkaysaa. Waa hadiyadii khaaska ahayd ee Binti Dhaale Baafo, Binti Baafo.
Maxaa ii keentay?
Madax eri waa.
Waa qos madax eri cad ee malaga waayna.
Haye. Kan makase?
Maxaa way kan?
Rooti waa.
Marootan bistola.
Aa ka dhacday.
Wallaahi yaaba adduun joo maxaa?
Haye, naduush, maxaa kale?
Wallaahi waa yaabe. Liif baa ku saaran, liif, liif.
Rooti saan camal weligaa ma cun?
Ma arkin beerood saan camal eh, waali waali.
Binti Baafo kala saddex xabo, hal iyo jab adaa qaadane, hal iyo jab aniga.
Waa ka shaaf malaga waayo. Roota dheer iskeen saddex xabo.
Haye.
Madax erigaan idi keen kuno madax kan la soo dhammeys camal eh. Asxaabay, waa kana.
Haye, naduush, maxaa leeda?
Wallaahi horta rootigan weligay ma arkin, kowdhe.
Haye.
Ilaa aan hal maal biyaha ku keenno.
Haye.
Waa wataa.
Binti Baafo, nasiibkaa ka bata baldhig.
Baa kaa batay. Weligay ma arkin baaniye.
Kan weliga ma arkin.
Haye, noo kala jibi.
Kala jibshaa.
Noo kala jibi.
Adiga dhamis waa.
Waa kala jabay.
Haye.
Waaye.
Oo cadaa adoo keenta ma sii cune.
Ee, adiga dhamiska bilaabay.
Caawa jimco waay, hadiyadaada waa haystaa, jabkeyga isii.
Jabkaaga waa kana.
Waxaa ii keenta Bibi eh.
Haye.
Yaa odaga dhamiska. Adrood injagta.
Rootiga xataa waa ka fakalaaya.
Roodna makfukana asxaabe, waa saddex ab rood keenay. Laakiin kan
Laakiin another level waaya. Rootiga aan weligay ma arkin.
Ma arkin weliga.
May, wallaahi another level ii gadan yahay adi.
Ilmaha cawada ama buraaga.
Ule ule maleynayo.
Ilmaha da ulu malaya ma isku tumaa asxaabta. Toosh wax la waday alkan takka Zanzibar.
Bintibaafo, maanta waxaa leedahay Bintibaafo oo soconaa. Yaa u wadnaa. Horta maan ogeen xaalad saa inay tahay, kowdhe.
Ma soo raacda naftiga.
Aan laftirkii waaba yaab markii meeshaan imaadne naxariista. Midda kale aakamaya aakamaya.
Haddii aaw madeeso.
Yaa.
Dhihin be.
Bakaarna ugu soo ridi haddii fiican.
Hadiyadan caawa ku jimceyso.
Yaa.
Rooti iyo madaxa lagu keenay.
Horta saan dhaa madaxa aa fiiriye. Asxaabta aan madaxa
Ayuu kaa dhicin, Binti Baafo.
Madacay ba ahaaya.
Bacda noo kala qeyb.
Asxaabay.
Oo cadaa.
Waa ka asxaabay.
Ay, madaxa dhexda ku dhufo, Binti Dhaala Baafo.
Seef maxaa iga tag. Madaxadii kan dhaxa adiga dhamiska hilib eri ma arki karo.
Dhayla waaye, noo kala goy, Binti Baafo, caadi ma ahan.
Markal goya.
Anaga waxa taa keenna xataa jibaa rabnaa. Dhadhamiskaaba dhehe.
Haye, naduush, madaxan waa arkaysaa, caadi ma ahan, Binti Baafo. Caawa jimca waaye, maraqa kacab, rootigaadana ku cun.
Hilib ma arki karo aragda afka.
Binti Baafo, adabaa saan noo galo.
Bacdi loo kaala carara kusoo dhow.
Ma arki karo ba asxaabe kale inta akuridi an baan faaro
Jab magoos jabka, Binti.
Jab ma la goosan karaa? Jab ma goosan karnaa?
Iya asxaabe, ninkan wuxuu malaa dheeli is cunay. Eriga da ceeli cunayo. Waa ka madax eri ceerinkiis iya.
Alaa marka eberey karoo tahay, dad badan aani karoonahay.
Adiga dhamis waxaaba rooti iyo magaal soor iyo magaal qamada miiwaanay. Bariis Haaf ma aabo.
Baabo. Binti Baafo, saliid macsar maa kuu taal?
Binti Baafo.
Haddii fanaan naqati weli madax erigan lama
Binti Baafo.
Ad haddii fanaan naqati, haddii socdaal oo kareysi, haddii kuu duceey, fanigaada haddii la baxdi, madax erle ma igu waday.
Binti Baafo.
Madax eri waa laga bedelaa.
Madax eriga wax iiga reeb.
Eri lagu keenaa.
Kama wax kareeba ee fanaan.
Caawa barkaa karisid waa imaana, waa soo shiirina.
Maraq kis meel u dhig.
Maraq ma dhiga.
Aa, iyo hilibka caawa soo shiirinaa.
Nin neef neef cuni, madax eri muxuu isu taraa asxaabay? Neef noola jabsada ninkan, madax eri muxuu isu taraa?
Daduush.
Yaa,
Caawa intaa ku qoranahay.
Caawa inta baa dimaanayna. Ana waa ku jiraa. Anina waa ku jiraa. Rootigan aakaa camal eh. Ee madaxa saane ah. Waa ku jiraa.
Waa lagu qiyaamay. Reer magaala kuu maleeyay baadiya. Rootan qamadiga aaka camal baa lagu soo
Ah, war waxaa u mooday maanta hore markaa turo aakaa waaba ka helo horta.
Ogeysiis muhiim ah.
Cudurka baabasiirka waa cudur halis ah oo keeni kara in aad weyso dareemaha qaar ka mid a jirkaaga. Waxa uu ku bilowdaa caloosha oo fadhiisata, kadibna dibiryo joogto ah iyo in aad muddo ka maqnaato suuliga, taas oo keeni karta in ay adkaato saxarada si adagna ay ku soo marto dhanka hoose, kadibna halkaasi uu ku samaysmo nabar keeni kara dhiig. Waad iska daaweyn kartaa adigoo la tashanayo dhakhtar aad ugu xeel dheer, kaasi oo ka howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Siiriyaan, isagoo isticmaalaya daawo iyo qalab casri ah oo loogu talagalay baabasiirka. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa inta u dhexaysa Tarabuunka iyo Digfeer, ama kala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Ma sheegin dee. Ani waxaa leedahay hadiya loo wadaa sidaasoo hadi fadi fadi sana, laakiin
Adeega ayaa soo keenay.
Fanaa naqladaa madax erigaan liska.
Cadiin waa madaxa eriga.
Hadda waxaa leedahay caawa imaanayna mahano.
Ah, waa ku qorada.
Hadda laakiin kanoo soo gadanayna aka.
Yaa.
Aakaan waan soo gadanaynaa.
Rootiga inta kale wax ka cunayna. Yaa, rootiga hadiyad waa.
Weligay ma arkin baan.
Aye.
Rootigan.
Rootigan camal ma arkin ba, magaalka Xamar ma ku arkin ba.
Binti Baafo waa la Aye.
Inkoo khaas u yahay rootigan. Rootigan Xamar ma lagu arkin baan inta ka imaadeen.
Aye.
Ada madusha naftooda malmal maa kuu xir.
Oo maleha.
Ee ad madax erigaan la soo wadaa bacda mudayd aan markii imaacay baa bacda kasi bacda.
Mashquul. Ani isteelkiyaa ku mashquulsanaa.
Bacdaas maxaa ku jira
Haa, markii imaanaan ba kasi bacda ani kun taksi aa wada. Taksi aa wada.
Dhigeysde, ani isteelkayga ku mashquulsanaay.
Labis.
Bacda ku mashquulsanaay, waxaa la isteelkayga inta miga toosan yahay.
Ani markii imaanaya ba carab waxay tiri shufnaa ay tiri samacnaa, markii imaanaya ba arka.
Carabiga noo gelina duush.
Af carabiga waa ku dheeshay.
Aye.
Samacnaa waxaa shufnaa ay.
Carabe, carabe, carabiga laga soo xaqba.
Aye.
Ma ku dheeli.
Waa ku dheeshay af carabiga.
Itoosii adi.
Noogu tuur carabiga, carabiga boqorada carabiga waa qoftaan Binti Baafo.
Binti Baafo hamar noo gabi.
Aye.
Gaba ma kasay ba.
Waa inoo buraanbur anoo kula jiibinaya.
Buraanbur ma aqaan.
Iyada u buraaba.
Buraanbur waxay hortaa fa'aala dhigtaa hafiyo hora la fiirsadaa asmeeno.
Fa'aala dhigtaa Horaa la fiirsadaa.
Hey, wewe.
Aye.
Wiilasha dhuudhuubanoo dhuuxa reer Absame barama dhigtaa heedaba aqay ku leerta.
Binti Baafo. Aye.
Itagay boqol buu itagay.
Aye. Ku celi markale Binti Baafo.
Wax dheefna ii keene madax erleb ii keene.
Madaxiyaaba kaa daba taaganaane.
Buraanbur siiley buraanbur madax erles ii keene.
Binti Baafo waa la joognaa, waa boqor dadkii hore waa.
Dadkii hore ahay.
Aye.
Dadkii hore.
Dadkii hore oo maanta laga soo qaldamo mar labaad Raaligelinaa bixina anaga.
Haye.
Ana markii us imaadan bacda dareen.
Wallahi lajana lajana tahay.
Markii Dareem inay bacdan khayr ku jirin. Abshir Cabdulla Xuseen gacantaada isku dooya bacmadooda ku gooya. Bacmadooda Catoosh keena Allah asxaabe.
Tixsiga muxuu rabaa Binti Baafo?
Macalkii bolol ma soo qaadi.
Astaghfirullah.
Madax noolaa kuu keenay Binti Dhaala Baafo, taxsiga adigu ku bartaqaa.
Daashkay nadiif. Markaas la casoo dukuday.
Abay ada ku soo dhaweyn waa taxsiga.
Igadaa iigeemo.
Binti Baafo, ugu dambeyn maxaa leedahay shacabka?
Ugu dambeyn shacabku waxaa leeyahay bishii Ramadaan soo socotaa, soona soo dhow. Maxaa leeyahay ii torteeda la caqal suubsadaa asxaabey.
Waxaa leeyahay Baafo waa laga xaq daran yahay in madax loo keeno qaladeed, waa lagu duceeyey, fanaanaan qotay inaa maanta waxaa keenaa keentay 10 kilo hilibe.
Sug, fanigaada ku hormaraan dheh. Fanigaada waa la baxdi. Gabdhaa kulbeeloy kama ii keeni.
Waa laga qaldan yahay.
Kama ii keeni.
Baafo, hadda dheefta waa bilaabatay, wili malis gaarin. Halahan barakeeso, waa arkaysaa labiska maalmahan.
Waa ujeeda. Mobile airtime waa lama iPhone waa wadataa. Anile mobile la'aan wadataa iPhone.
Marka Binta Baafo waa ugu talagalnaa hadiyadaas khaaliga eed oo maanta u keen maadaama.
Canfaaruhaayo maalmahan.
Canfaaro waaye.
Hilibna ay
Hilibna ma cunin, laakiin gasac caana ku anfaro waa.
Taasaa dhaantay.
Naduush alba.
Anta beel ee.
Waata waa arkaysaa, waa saaxiibkiin Catooshare biti dhaala Baafo.
Kaamirada quruxda badan maanta waxaa ku raaxaysanayso Farxiyo Beelbeela. Farahaaga macaanta badan Allah kuu barkay, xabiibi.
Happy Smile Dental Clinic waxa ay ogeysiinaysaa dhammaan macaamiisheeda sharafta leh in xarunta ay u soo kordhisay adeegyo caafimaad oo dibadda loo aadi jiray, sida ilkagelin laser ah lehna 10 sano oo damaanad ah, dawooyinta ilkaha caddaynta oo tayo leh. Happy Smile Dental Clinic waa xarunta keliya ee habeen iyo maalin shaqaynaysa, xitaa maalinta Jimcaha. Waxaa xarunta Happy Smile Dental Clinic diyaar idinku ah, idinkuna soo dhaweyn doona Doctor Xabiib Cali Shiniyow oo leh 10 sano oo khibrad ah. Doctoorka waxa uu shahaado caalami ah ka haystaa Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Haddaba haddii aad danaynaysa caafimaadka ilkahaada, horey u gaar oo hamoogaan xarunta Happy Smile. Waxa ay ku taalaa Tarabiano. Waxay faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.